Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan uu kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb ka ahaa shirka golaha mustaqbalka ee mucaaradka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, halkaas oo si gaar ah looga hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale xildhibaanadu u sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo fulinta warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Kismaayo, kaas oo ka kooban go'aano muhiim ah oo lagu xoojinayo maamulka iyo xasiloonida dalka. Waxaa la aaminsan yahay in warmurtiyeedkan uu sii kordhin karo cadaadis xooggan oo lagu saarayo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la rajeynayo in tallaabooyinka la qaadi doono ay saameyn ay ku yeelan doonaan siyaasadda gudaha ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka Kismaayo ayaa si dhow u dhegeysanayay talooyinka iyo qorshayaasha ka soo baxay shirka. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale xildhibaanada waxa uu ku booriyey inay si firfircoon uga qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa qorshayaasha iyo siyaasadaha lagu heshiiyey, si loo xaqiijiyo in la gudagalo howlaha fulinta ee lagu heshiiyey. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay wadaan qorsho ay ku cadaadinayaan madaxtooyada Soomaaliya inay wax ka beddesho qorshaha xilligan ay ku wado doorashada qof iyo cod. Kulamadan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa loo arkaa mid lagu sii xoojinayo warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.